Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya goobta lagu aasi doono ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuun Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aas qaran u samayn doonto marxuunka.
Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Dhanka kale, guddi uu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar u magacaabay aaska marxuunka ayaa waxay sheegeen in marxuunka loo qaadi doono Muqdisho si halkaasi loogu aaso. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland oo ay isku deegaan dhow yihiin marxuunka, oo isna la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, ayaa waxa uu sheegay in marxuunka magaalada Jigjiga lagu aasi doono.
Wallaahi waxaan u malaynayaa in aan Jigjiga laga soo qaadi doonin, Jigjiga lagu aasi doono, sida aan wararka ku hayo in halkaa lagu aasayo ayaan filaynaa. Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaaf.
Ilaa iyo haatan ma jiro waxwar oo ku saabsan aaska marxuun Cali Khaliif Galaydh oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay saldhig u ahayd marxuunka. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.